لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Waxa isbedbedelaya ee naxwadu ay ka sheekayn doonto ee aynu baranayno ee calaamadaha loo samayn doono baynu hadda isla tiirnay, soo sida ma ahayn? Waxaynu nidhi waa ficil mudaaric ida itasala biaakhirihi shay. Ko waa ko. Labo, waxaynu nidhi ficil mudaaric idaa lam yatasil biaakhirihi shay. Labadaa ma hayna, taas waa ficiladii. Saddex, waxaynu nidhi ismun mufrad, isim mufrada, kaana soo ma hayno. Saddex, magac keligiisa. Waxaynu nidhi shan magac oo si gaara la isugu geeyey oo iyagu isimka mufradka ah waa mufrad wax keliya tilmaamaya, laakiin way ka yar duwan yihiin. Kuwaana waxaa la yidhaha asmaau alkhamsa, asmaada shanta ahayd. Halkaa maxaynu ku haynaa? Afar, soo ma? Waxaa la icraabaya isbedelaya ee aynu baran doono. Shan, jamacyadii ya aljumuuc baynu oran karnaa. Jamacyadii markaa maxay u kala baxeen? Ya saddex bay u kala baxeen, soo ma? Jamcu mudakar saalim, jamcu mu'annath. Amba dhignaba iyaga laftooda xabad xabad ka dhigno, kala qaad qaadno. Waxaan leenahay jamcii dumarka maxaa la yidhahdaa? Jamcu lmu'anath asaalim. Gabdhaha horeysiinaynaa, gabdhaha baryahan la yidhi xuquuqdooda lagu tuntay. Jamcu lmu'anath asaalim ya lix. Waxaan ku xijinaynaa ka looda leeyahay, maxaa la yidhaha isagana? Jamcu altaksiir. Toddoba, raggaa ugu dambaysiinaynaa jamcu mudakar, mu'anath baynu ka dhignay iyaga laftooda. Gacantaa baratay malaa in gabdhaha markasta la dambaysiiyo miya? Jamcu mudakar asaalim, ya jamcu mudakar asaalim waa raggi. Iyo isimkii maxay laba labada ahaa? Sideed, almuthannaa laba labadii. Sideedaas weeye waxaa la icraabayo ee isbedbedelaa. Afka carabiga waxaa la icraabayo ee isbedbedela ee caamilku markuu horta ka galo ama godnaanaya ama reebanaanaya ama hoos dhignaanaya waa maxay? Sideeddaa wey. Sideedaa meel ku xariiqo horta haddaanay kuu qorayn markii hore. Ya sideeddaas maxaa lagu garanayaa markay godan yihiin? Maxaa lagu garanayaa markay hoos dhigan yihiin? Maxaa lagu garanayaa markay kor dhigan yihiin? Maxaa lagu garanayaa markay reeban yihiin? Waxaasaynu maxaynu samaynaynaa? Mid mid baynu u qaadanaynaa. Kow, waxaynu ka bilaabi doonaa alrafca, godniinka. Maxaa lagu gartaa ficil mudaaric haddii xaggiisa dambe waxa la xiriirsamaan inuu godan yahay? Maxaa lagu gartaa ficil mudaaric haddii xaggiisa dambe aanay waxba la xiriirsamin inuu godan yahay? Maxaa lagu gartaa isimka keligiisii inuu godan yahay? Maxaa lagu gartaa asmaada shantahay inay godan yihiin? Maxaa lagu gartaa jamaca haweenku inuu godan yahay? Maxaa lagu gartaa jamaca jajabay ee labadaba ka dhexeeya inuu godan yahay? Maxaa lagu gartaa jamca mudakaru saalimka jamci ragga ah inuu godan yahay? Maxaa lagu gartaa musanaha labalabadu inay maxay godan yihiin? War intaan ma isla soconnaa? Ya waryaa ila socon ilaa haddaad iga hadho bas weeye. Ya maasha Allah. Haye, ina Cabdillah, fadal. Waan ku celiyaa miya? Waayo, waxaynu nidhi markaynu abla ableynayni, abla ableyn ma taqaana Soomaaligaas? Waa la abla ableeyey, macnaheedu waa maxay? Waa la isku celceliyey, ya dabadeedna waa la kala saarsaaray. Ya ayib, ma garanayo af Dhanishka wax lagu yidhaahdo. Hadda galaaska haddii la isku celiyo intii isku da'a ama intii isku jinsi ama intii isku dharar ama gooni loo, maxaa la yidhahdaa Danish? Ya sotay waa la kala socosoocay wey, soocid maantaas in la isku celceliyo qaabab kala duwan marba la isugu celceliyo. Ya af Soomaali waxna abla ableyn, sootay waa la kala saarsaar, la kala soocay wey keliya. Waaye, Waxaynu nidhi afka carabigu wuxuu kala kacay, ma isbedbedelaa mise isma bedbedelo? Maxaynu nidhi imisuu kala kacay? Labo, soo ma ahayn? Mucrab mid isbedbedelo la icraabo iyo mabni midaan maxay isbedelin, soo sidaa ma ahayn? Xarafka waxaynu nidhi isma bedelo, halkaa ku tuur. Ficilkii waxaynu nidhi maadiga iyo amarku isma bedelaan, tuur. Maxaa inoo soo haray? Mudaaricii. Mudaarica isbedelaa waa kee? Waa marka wax la xiriirsamaan ama marka xaggiisa dambe aanay maxay waxba la xiriirsamayn. Soo ma jeedid? Wuu isbedelayaa mararka kale. Waxaa inoo soo haray markaa maxay? Isimkiina tuurnay, ficilkiina cafwan xarafkii tuurnay, ficilkiina kala qaybsanay. Maxaa inoo soo haray? Isimkii. Isimka waxaynu nidhi isimka aan la kala lahayn ya waa mabni, ka la kala leeyahayna waa maxay? Waa mucrab. Ka la kala leeyahay baa wuxuu noqday lixdan halkan taxan. Maruu mar hal wax tilmaamayo ism mufrada la yihahdaa, waa Faatima, waa Caaisha, waa Hindu, waa kitaab, waa Maxamed, waa Cali, waa samaa, waa ard. Ya marna waa hal wax buu tilmaamayaa laakiin wuu ka duwan yahay. Waa shan isimoo si gaara loo baran doono, waynu arkaynaa insha Allah. Iyo jamacyadii, kii keli ahaa oo la badiyey, Faatimadii oo la badiyey oo laga dhigay maxay? Faatimaat. Muslimadii oo la badiyey oo laga dhigay maxay? Muslimaat. Iyo jamca labadaba ka dhexeeya, jamcu mudakar saalimka oo ah raggii oo la badiyey iyo musanihii oo ah laba labo. Intaana waxaynu nidhi waa maxay? Sideedaasi way isbedbedelaan. Haddii caamil halka xagga hore ka galo, caamil rafca iyo godniin keenaa hadduu galo, maxay samaynayaan? Way godmayaan. Caamilu nasba, caamil kordhig keena hadduu galo, shaqaalo kordhig keenaana maxay samaynayaan? Way kordhignaanayaan. Laakiin weli su-aal baa inoo taallo, su-aashaynu baran doonaa oo ah maxaa lagu garanayaa kordhigiisa, maxaase lagu garanayaa maxay godniinkiisa? For example, ya waa ka aynu marka hadda rabna inu galno, laakiin intan ma la fahmay horta? Soo ku celiyaa mar kale. Haye, ibnatu Cabdallah, waad yara fahamtay. Ayib, mar kale haddana ku celinaynaa insha Allah. Maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi afka carabigu midna wuu isbedbedelaa, xarakooyin buu qaataa, midna isma bedelo. Horta intaas ma adag tahay mise tusaalaan ka bixiyaa intaa? Horta yaan fahamsanayn intaas waa ardayadii hoosaan ka duulaynay. Maasha Allah, waa koobka shaa ugu horreeyay, khayr lahaas soo dhaaf. Ayib, mahadsan. Maama khidmadiina way fiican tahay, maasha Allah, sakay kaftaminaya. Ayib, waa yahay. Waxaynu nidhi midna waa isbedelaa oo caamil galay baa bedelaa. Darsigaas waa darsigeeni barqadii aynu kasoo farxalanay. Midna caamilka galaa ma bedelo. Warka horta halkaa ma ku xidhna isaga? Ayib, ka isbedelaa markaa waa kee? Kan isbedelay naxwadu ka sheekeynaysaa. Midaan isbedelin maxaa looga baahan yahay? Axad halkaa iska taagan haddaad riixdo iyo haddaad ku qayliso mashaqaad ka qabsanaysaa, waa iskaga tegaysaa dee. Laakiin qofka haddaad bedeli karto oo riixan kartaad maxaad ku bixinaysaa? Waqti. Caqliga neerka haddaan isticmaalna mucrab marka kan isbedelaya baa markaa naxwadu ka sheekeynaysaa oo leedahay caamilka keenaa. Laba siyood baa markaa looga sheekeynaya. Labada siyood waxa weeye, midna darsigeenin buu inoogu bilaabanaya, midna wuu soo socdaa. Maxaa keena inuu godmo? Maxaa keena inuu hoos dhigmo? Maxaa keena inuu kor dhigmo? Qaybta dambe naxwada lagu bartaa. Ko qaybta ka horeysaa laakiin waa maxay aynu rabno inaynu u gudubnahay? Maxaa lagu gartaa inuu godan yahay? Soo laba su-aalood kala duwan maha. Maxaa keena iyo maxaa lagu gartaa? Ya Muxamed halkaa markuu taagan yahay, laba su-aalood baa qofka naaxiga iska weydiinaya. Maxaan ku garanayaa Muxamed inuu godan yahay? Waa su-aal. Maxaa keenay inuu maxay godan yahayna waa su-aal labaad. Naxwadu labadaas su-aalood bay jawaab u helaysaa si aad wixii u caddayso, xarakadiisa si aad u caddaysatay. Warma la fahmay hadda? Ayib, maxaa lagu garanayaa inuu godan yahay ama hoos dhigan yahay ama kor dhigan yahay? Baabka inoo socdo weeye. Waxa markaa isbedbedela ee aynu labadaas su-aalood iska weydiinayno oo odhanayno xarakadiisa maxaan ku garanaya, maxaa tilmaanay ugu ah kordhigiisa? Ma sidii ilmaha yara ee marka la barayo alif iyo ba'da iyo ta'da yun baan weligay waxaan taagnaanayaa godniinku waa Muxamedun taa beste, wax kaloo godani ma jiraan ya? Mise maye calaamado tiro badan baa jiro godninka lagu garto ya? Weligay waxaan taagnaanaya hoos dhigu waa Muxamedi oo waagii alifka la ii dhigayay a i u Halkaasaan taagnaanaya mise me wax kalaa jiro oo lagu garan karo inuu kor dhigan yahay, hoos dhiga, godan yahay? Wax kalaa jira tiro badan. Waxaa markaa lagu garanayo hoos dhigga, kordhiinka, gudniinka baa darsigeena soo socda. Laakiin waxaa ka horeeya intaynaan isweydiin maxaa goday iyo maxaa ku garanayaa gudniinkiisa, maxaa kor dhigay, maxaanse ku garanayaa kordhigiisa, maxaa hoos dhigay, hoos dhigan keenay, maxaanse ku garanayaa inuu hoos dhigan yahay. Intayna laba su-aalood gelin waxaa ka horeeya maxaa isbedbedeladee ya waxaa isbedelayay ee kor dhigmaya, hoos dhigmaya, godmaya muxuu yahay? Waxaasi waa afka carabiga qaybtiisa la yidhaahdo mucrabka ee isbedbedesha, ma aha qaybta la yidhahdo maxay mabnigeena isbedelin. Qaybta mucrabka isbedeshaa waa qaybtee? Xaraf oo dhami isma bedelo. Isimku waa laba qaybood: wixii la kala leeyahay isma bedelaan, wixii laakiin wixii la kala leeyahay isma bedelo, wixii laakiin cid gaariya leedahay way isbedelaan. Waxaas markaa muxuu noqday? Isim keligiisa ee asmaaul shan-a, jamacyadii, mudanihii oo laba laba kuwana noqday. Ficilkiina amar isma bedelo, maadina isma bedelo. Maxaa isbedela? Ficilka mudaarica qayb ka mid a oo waa kuwee? Waa ka xagga dambe wax kala xidhiidhsamaan iyo ka xagga dambe aanay maxay waxba kala xidhiidhsamaan. Intaa dee maanta la wadi mayno, waan ka gudbaynaa marka insha Allah. Odayadii hore waxay odhan jireen bihi bihi haddii la celceliyo qofka maanta la yidhahdo bihi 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 dheh, marka dambe intuu ku daalo isagoo buhu buhule baa la arkaya. Ya haddaynu maantana ku celino marka intii yaraad fahamtay baa laga yaabaa inay maxay kaa masaxanto. Marka taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Wiilashana waxaan filayaa Sheekh Sukar iyo khiyaar kale u joogta. Gabdhahana waxaa ii muuqataa rag dadkii darsigii horta gabdhuhu gabdhihii hore mee Farxiya way ii muuqataa. Waxaa kaloo ii muuqata magacaaga muxuu ahaa? Faadima ii muuqata. Yaa kaloo gabdhihii hore ka jooga? Ya bas miya mayade maba arkeen.
Gacmaha taaga. Gadaal Munaa joogta.
Maasha Allah, gartay. Yaa kaloo jooga? Xagga addoomada fadhiisteen labadiina. Cid kale khalaas. Ya gabdhihii hore cid kale kama joogto, maasha Allah. Waxa weeye waa way Allahu mustacaan. Kolley gabdhahaas idinku celin doona wixii idinku adkaada, inamadana odayadana Sukar iyo waxaa kaloo jooga Maxamed iyo aaba badantiin insha Allah, sheekha fadiilatuhu iyo rag dhowraha jooga, maasha Allah. Waayo calaamadihii icraabtu imisay ahaayeen? Maya, qoladiin hore ma rabeen, ardada cusubay. Calaamadaha icraabtu waa imisa? Ya imise calaamadaha sheegi? Isbedbedelku waa imisa? Dee hadla dee, laakiin waa maxay sidani? Dheerishka markaad la joogtaa misaan muxuu isu tiimiyaa? Waa laydinku caajisayaa hoos leeyahay. Hadla calaamaduhu waa intaa dhahaya, maasha Allah. Laba saddex qof baa waxay weydiinayay, waxay ahaayeen Ayaan iyo Iimaan iyo ninkan odaga magacaaga muxuu ahaa? Cabdulqani iyo Ayaan iyo Iimaan. Ya adigan magacaaga muxuu ahaa? Ayaan iyo Iimaan. Gabadh kale ila weydiinaysa halkaa fadhida, mise labadiina ba ahaayeen bes? Idina oo iska aamusteen. Waxaan u malanayaa dee markaa cid kaloo hadashay ama idina idinku dayday oo iska aamuseen ama darsigii bay ka dhaceen. Ya intii yarad baa ka daadatay. Wala hala hadlo, ya hadalku faa'iidu leeyahay. Waayo calaamadaha markaa icraabtu waa imise? Waxaynu nidhi waa maxay? Afar. Ya waa afartii xarakadee. Waa alrafca oo ah maxay? Godniin. Annasba oo ah maxay? Kordhig. Alkhafda oo ah maxay? Hoos dhig. Iyo aljazma oo ah maxay? Reebniin. Tan koowaad baynu qaadanaynaa, wadaadku inoo qaaday insha Allahu tacala. Kow, shaygu inuu godan yahay maxaa lagu gartaa? Waxyaalihii sideedda halkan ku taxanay la icraabayay inay godan yihiin maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa kow, addama, damadii ilmaha yar yaqaanay inay ka muuqato godniinkii waa lagu gartaa ama laga socdaa. Waxaa kaloo lagu gartaa alalif, alif gashaa lagu gartaa, alif iyana waa lagu gartaa inuu godan yahay. Waxaa kaloo lagu gartaa waxa la yidhaahdo alwaaw, waaw gashana waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa waxa la yidhaahdo annuun, nuunna waa lagu gartaa. War intaa mayla socotaa? Maya. Godniin caadiga lagu gartaa, Alifna waa lagu gartaa, waawna waa lagu gartaa, nuunna waa lagu gartaa. Sidee bay u kala gelgelayaan? Maxaase u tusaale ah? Waayahay, see lagu, maxaase u tusaale ah, seese lagu, see bayse u kala gelgelay? Damma. Alismu almufrad, alismu almufrad, magaca keligiisii maalinta uu godan yahay oo uu calaamadaa yar wato, maxaynu ku garanaynaa inuu maxay godan yahay? Muxamadun waa godan yahay. Inuu godan yahay maxaad ku garatay? Damadaasaa ka muuqatay. Oo maxay uga muuqatay? Maxaa yeelay waa isim mufrad, waa isim keligiisa. Isim keligiisa markuu yahay, qaala Muxamadun, qaalat Faadimatu, qaala Caliyun, qaala alximaaru, qaala alasadu, waxaa doonta dheh. Ya isim keligiisa markuu yahay maxaa ka muuqanaya? Godniin. Ya calaamadii rafcadiisu, calaamatu rafcadiisu, calaamadii godniinkiisu maxay noqotay? Godniinkaa yarkaa. Maxaa yeelay isim mufrad wey, fududa. Ayib, waxaa ka mid ah jamcu taksiir, jamaca jajabay. Jamaca jajabay waa maxay? Jamaca jajabay waxa weeye, horta jamac waa maxay? Intaynaan jajabinta kelin, jamacu waa labo iyo laba wixii ka badan, af carabiga jamc la yidhaha. Saddex qof oo la isu keenay, saddex shay oo la isu keenay, qof bayaana odhanay baa waxaa la yidhahdaa maxay? Jamc. Jamacani waa jajabay. Waa jajabay macnaheedu waa maxay? Ragguna si gaara uma laha, dumarkuna si gaara uma laha. Wax dhadigna jamaca wuu noqdaa, wax labana jamacaasi waa maxay? Wuu noqdaa labadaba. Dhadigna waa noqdaa, labna waa noqdaa. Halkaa markaa muxuu noqday? Wax burbur la isu keenay, dee rag iyo dumar meel la isugu keenay. Ya rag khaalisana maaha, dumar gooni ana maaha. Jajabku wuxuu kaloo ka galaa kelmad waagi hore siday ku dhisnayd bay isbedbedelaysaa, jajab baa ku dhacaya. Ya mathalan asadun, asadun, haadaa asadun, kaas waa libaax. Markaad doonaysa inaad jamciso maxaad odhanaysaa? Ya usdun ama usuudun, labadaba waa sax. Ya usdun baad odhan kartaa. Ya usdun, soo kelmaddii burbur kuma dhicin xarakada. Rajulun baad damcday inaad jamciso, haadaa rajulun, maxaad odhanaysaa? Haaulaa'i rijaalun. Ya rijaalun. Maxaa ku darsamay markaa? Waxaan markii hore ku jirin oo maxay? Alif. Asalkii kelmadda markaa waxaa ku dhacay maxay? Burbur. Jamacaynkaasi waxay jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirka sidaas ah maalinta uu godan yahay godniinkiisa maxaynu ku garanaynaa? Damada caadiga baynu ku garanaynaa. Haaulaa'i rijaalun baan leenahay. Rijaalun, rijaalun waa marfuuc, calaamatu rafcadiisana meeday? Damada. Maxaa yeelay? Liannahu jamcu taksiir. Maxaa yeelay waa jamcu taksiir. War labada mayla socotaa? Ayib, ismka mufradka ah jamcu taksiir. Ficlu mudaaric, ficilka mudaaric idaa lam yatasil biaakhirihi shay, idaa lam yatasil biaakhirihi shay, ficilka mudaaric haddaan aakhirkiisa waxba la xiriirsamin, isna waa maxay? Waxaa lagu gartaa godniinkiisa calaamadaasaa ka muuqanaysa. Sida maxay? Yadkhulu, yadkhulu, yakhruju, wuu baxayaa, wuu soo gelayaa. Tadribu, way garaacaysaa. Tucallimu, waxbay baraysaa. Giddi maxaa ugu dambeeya? Maxay? Damadaas ugu dambaysa. Ya dama, dama, dama. Maxaa yeelay xaggiisa dambe waxba lama xiriirsanay. Ficil mudaaric idaa lam yatasil biaakhirihi shayun. Waxaa kaloo isaguna godniinka caadiga ah lagu gartaa maalintuu godan yahay oo ka ugu dambeeya ah afar, jamcu lmu'anath asaalim, jamca haweenka. Jamc mu'anath asaalim macnaheedu waa maxay? Horta waa jamac kow, waa laba dumar wax ka badan. Waa mu'anath, waa dhadig, dabcan waa dhadig. Asaalim waa nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Wixii kan jajabiyey buu ka nabadgalay. Horta rag ma soo geli karo, waa haween. Jamc mu'anath haween waxaan ahayn lagama dhigi karo. Marka labaad, Kelmaddiisii hore siday ahayd burbur kuma dhicin, sida qaalibka ah burbur kuma dhicine, yani sideedii bay tahay. Mathalan xagga dambe wax lagaga daraya muslimatun, baynu waxaynu damacnay inaan jamc ka dhigno, maxaynu odhanaynaa? Alif iyo ta baan ku daraynaa. Waxaan leenahay muslimaatun, muslimaatun, mu'minatun bay ahayd, mu'minatun. Waxaan rabnaa inaynu jamc haweena ka dhigno, maxaynu odhanaynaa? Mu'minaatun, mu'minaatun. Soo ma jeedo kelmaddii markaa asalkeedii miimkii iyo siimkii iyo laamkii iyo ta'dii way joogaan, asalkeedii waxba iskama bedelin, xarakadii ay wateen bayna wataan. Muslimun iyo muslimatun iyo muslimatun. Magaci muslimatun markay ahayd xarakadii ay wadatay oo ay mufradka ahayd bay maantana wadataa, muslimaatunna wadataa. Soo ma jeedin? Miimkana waa godnaa, kana waa godan yahay, siinkana waa reebnaa, kana waa reeban yahay. Muslimaatun, laamkana waa hoos dhignaa, kana waa hoos dhigan yahay, miimku waa kor dhignaa, kana waa kor dhigan yahay, ta'du waa godnay, tana waa godantay. Asalka kelmadda miyaa wax iska bedeleen? Maya, waa saalim, waa nabad galay markaa. Ya jamacinkaas waxay jamcu mu'anath asaalim. Waayo waxyaalaha la godo ee godniinkiisa sida ilmaha sabiga ah lagu garto calaamadaa yarta ah ee damada la yidhaahdo waa isimka mufradka iyo jamcu taksiirka iyo ficilka mudaaric maalinta wax la xiriirsamin iyo jamcu maalin jamci haweenka. Intaa marka hore intaad meel ku qoratood fahamto daad qaybto dee sida qur-aanka markaad korka ka akrido, hadhowdi marka lagu yidhaahdo maxaa la kordhigaa, cafwan, waxyaalaha lagu garto kordhigu, cafwan, waxyaalaha lagu garto gudniinku waa imisa, waanaad oran karta waa damo iyo alif iyo waaw iyo nuun. Damadu xaggay degtaa, meelheebaa damadu ay ka muuqataa oo ay calaamad u tahay? Waa isimka mufrada, jamcu ficil mudaarica iyo jamcu maalin saalim. Ya inta haddaan ka gudubno, koo waxaa la yidhaahdo alalif, alifta. Aliftu goormay ina tusisaa inuu shaygani maxay kor dhigan yahay? Waa marka la joogo almuthana, laba labaha, laba labada. Ko almuthana, laba labada, isimka laba labada, isimka laba labada maalinta aad rabto inaad kor dhig goddo, maxaad ku godaysaa? Alif. Oo waxaad odhanaysaa mathalan qaala rajulaani, soo qur-aanka kuma taalo, qaala rajulaani min aladiina ancama allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab faida dakhaltum fainahum ghaalibuun. Qaala rajulaani, qaala rajulaani, rajulaani, ya laba nin baa waxay yidhahdeen. Qaala marka waa ficil, ficilka isimka ka dambeeya, isimka ka dambeeya muxuu ka dhigaa? Ficilku muxuu keenaa? Ficil wuxuu keenaa shaquu qabtaa, waa caamil. Shaqaduu qabtaa waxa weeye isimka ka dambeeya inuu godo oo ka dhigo faacil. Arrintaa ma la fahmo? Kii wax samaynayay. Qaala rajulaani, laba nin baa yidhi. Hadalkan yaa iskale? Labada nin. Labada nin markaa waa maxay? Xagga xukumka waa faacil, waxbay sameeyeen. Xagga icraabtana waa maxay? Waa faacil marfuuc, waa faacil godan. Oo godniinkiisii mee? Inuu hoos dhigay yahay ba aragnaaye. Godniinkiisii mee? Godniinkiisii waa alifkan. Ya godniinkii waa alifka. الماكل سفلة يا طبعا اكيد شك ما inay yar tahay. Carabtu marka iyagu ay rabaan inay si logic oo caqligal inoo fahamsiiyaan, waxay ina leeyihiin hadda halkan u fiirsada, halkaad ka oran lahayd qaala rajulun, horta muthanahu laba labadu afka sharqiga carabiga iyo siryaaniga kuwaasaa leh, laakiin bani aadam kale ma leh. Markaan rabno inaynu wax sheegno, ama wax keligiisaynu sheegaynaa ama wax jamcaynu sheegaynaa. Waxa laba ah laakiin haddaynu sheegno tiro un baan ka horraysiinaa. Laba nin baa sidaa yidhi, two person baa sidaa yidhi. Ya adaan laba isticmaalin ama numberkii isticmaalin miyaad laba sheegi kartaa? Maya. Laakiin af carabi waa ka duwan yahay, wuxuu ku leeyahay qaala rajulaan, laba nin baa saa yidhi. Ma i oran yani numberna halkan kuma yaalla ogu wata. Ya afka carabigu muxuu yahay?
Khaas, fadal.
Waayo si waxaan u malaynaya waxa ka dadku waxay u fahmi karaan I think waxa adag inaad aragto inuu, waayo waxaad tiri godniinku wuxuu noqon karaa alif, laakiin rafcu maaha qof markuu qofku wax sameynayo, ase qofka sentenceska wax sameynaya, sida Danishku ay dhahdaan navnene, like navnene. Saas baan anigu u fahmay markii la ii sheegay.
Sax, qofka wax samaynaya waa faacil, soo maha?
May, faacilka maaha. Waxaan rafaca la idhahdo horta godniinka ase lagu la idhaahdo si kaleba looma fahmi karo oo ah sentenceska waxa weeye markasta waxa wax qabanaya ase qofka wax sameynaya.
Sax, qofka wax samaynaya afka carabiga maxaa lagu yihahdaa? Faacil.
Ha, haddii xitaa ha faacilka so markasta rafcu waxa faacilka.
Faacilku mar kasta waa inuu noqdaa marfuuc, godan yahay.
Ha, min rafcu wax kale ma ka hooseeya aan ahayn faacilka?
Maya, wax kale ma godnaan karaa?
Saas.
Miyaad ka wadaa?
May, ha, god ase rafac miyuu ahaan karaa?
Badan yihiin, badan yihiin, wax badan baa godnaan karaa. Ya, wax badan baa waxaa ka mid a mubtadaha wax la yihahdo, waxaa ka mid a khabarka, waxaa ka mid a faacilka, waxaa ka mid a naa'ibu faacilka, waxaa ka mid a kaana isimkeeda, waxaa ka mid a ina khabarkeeda.
Ase maxaa ha.
Waxaan baran doonaa insha Allah. Baab baynu u tegaynaa, shukri, baab baynu u tegaynaa la yidhaahdo almarfuucaat, maxaa la kordhigaa? Markaasaa waxaa layna oranayaa marfuucaadku waa intaa, waxaa la kordhigaa af carabiga waa intaa. Laakiin hadda maxaynu baranaynaa? Maxaan ku garanayna wuxuu gudan yahay? Ya, horta waa inaad barataa calaamadiisii. Ya, waxba kuu tari mayso in lagu yidhaahdo waxaasaa la kordhiga adaan garanaynin meesha uu kordhig, cafan, meeshuu godnimu kaga jiro, cafan, godnimu, adaan meeshuu godnimu kaga jiro garanaynin in lagu yidhahdo waxaasaa la godaa, maxay ku kordhinaysaa? Waxba. Waxaa ka sahlan oo ka muhiimsan inaad barato waxaanay meesha gudniinku kaga jiro. Meela socotaan? Ayib, waxaynu markaa maraynay qaala rajulaani, laba nin baa sidaa yidhi. Rajulaani markaa waxaynu nidhi waa maxay maanta? Way godan tahay. Inay godan tahayna maxaa calaamad u ah? Alifkaas. Alifkaasi sidee buu calaamad ugu yahay wey markaa yaan rabnaa inaynu in yar fahmno. Ya, carabtu waxayna yidhahdeen halkaad ku odhan lahayd qaala rajulun wa rajulun, nin iyo nin kale baa sidaa yidhi, waa laba nin soo markaa. Ama aad isticmaali lahayd number oo aad odhan lahayd qaala ithnaani rajul, laba nin baa sidaa halkaad ku odhan lahayd, maxaa ku hawlaya? Ya, waxaaba tiradanba wax ka wakiil ah ya baan keenaynaa. Waxaa ka wakiilka markaa muxuu noqonayaa? Waxaa ka wakiila maxay? Alifkaasaa ka wakiila. Oo godniinkii rajulun tanwiintii halkaa ku jirtay meeday? Ilan tanwiintani waa nuun reebaroo qarsoon soo maha? Nuuntii reebare qarsooneed meeday? Wuxuu ku nuuntiina waa tanda ka tegi maaye. Haddaad ku istaagaysana rajulaan dheh, haddaadan ku istaagayna rajulaani dheh, iyadaa fudude. Ya, marka tanwiintii rajulun rajulunta lasoo celcelin lahaana muxuu booskeedii geliyey? Nuunta. Damadii godnayd, ileen laamkii godniun ka muuqan lahaa maanta muxuu wataa? Kordhig soo maaha? Damadii ma muuqata ee booskeeda muxuu wakiil uga dhigay? Alifkaas. Markaasuu yidhi alifkaasa muxuu yahay? Calaamad. War intaa yartaa ma la fahmo insha Allah. Ayib, waa yahay. Alifku meel kasta oo laba laba ah waxaa calaamadda godniinka lagu garanayaa alifkaas. Rajulaani, imra'ataani, kitaabaani, baytaani, baladaani, daaraani, ya wakaas. War alifka maxaa kaloo lagu garan jiray? Asmaa lkhamsaa soo ma ahayn? Maya, soo marka la kordhigayo. Waay, halkaan kaga gudubno isaga waa unkaasun. Ya, waxaa inoo soo haray waawda, alwaaw. Waawdu xaggeeda iyaduna calaamad u tahay? Waawdu waxay calaamad u tahay aljamcu almudakar assaalim. Aljamcu almudakar assaalim, jamaca lab ee nabadgalay. Horta waa jamac, waa laba wax ka badan, waa mudakar oo waa lab, waa saalim, waa nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Jajabkii kan ku dhici jiray. Dumarku lama wadaagaan, xarafkiis sidii hore uu ahaana wuu ahaanaya. Mathalan muslimun waa nin keli ah, soo maha? Baa damacda inaad rag fara badan muslima ka dhigto, waxaad ku daraysaa waaw iyo nuun, markaasu wuxuu noqonayaa muslimuuna. Ya, muslimuuna waa jamac, waana mudakar Waa lab, waana nabad galay. Miimkii godnaa waa godan yahay, siinkii hoos dhignaa waa hoos dhigan yahay, laamkii godnaa waa godan yahay. Soo ma jeed? Miimkii godnaa waa godan yahay, maxaa la laamka muslimuuna, miimkii godnaa waa godan yahay, siinkii reebanaa waa reeban yahay, laamkii hoos dhignaa waa hoos dhigan yahay, miimkii godnaana waa godan yahay, waa nabad galay. Mufradkiisii hore waxba iskama bedelin. Ya muslimuuna inuu godan yahay markaa maxaynu ku garanaynaa? Waxayna leeyihiin waxa la kordhiyey waa waawdan iyo nuuntane. Nuuntani maxay wakiil ka tahay? Muslimun tanwiintii ku jirtay, muslimun tii ku jirtay bay wakiil ka tahay. Waawdanina maxay wakiil ka tahay? Xarakadii, ya damadii bay wakiil ka tahay. Marka jamcu mudakar asaalim kow, labo, asmaau lkhamsa wax la yidhahdo asmaau lkhamsa, magacyo shana. Magacyo shana waxaa jira afka carabiga asal ahaan waa mufrad. Hadday mufrad ah yihiin maxay ahayd inaynu la dhaqanno sida maxay dee isimka mufradka oo lagu kordhigo damada keliya ya. Laakiin carabtu sidaa ma yeeline, waxay kuwan waa ka duwan yihiin. Shantaa magacay waa abun, akhun, famun, xamun, abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, dhuu maalin, dhuu. Waa shanta. Abun aabe, maalinta aad abun wax ku darto abuuka iyo ay noqotaa looga jeedaa. Abun maalinta aad wax ku darto xagga dambe kaga darto, xarakada waxaad ku tusinayaa inuu godan yahay waa wawda. Waxaad odhanaysaa qaala abuuka, qaala abuuka, aabbaha baa yidhi. Qaala waa ficil. Ficilku muxuu keensadaa? Waxa la yidhahda maxay? Ila waa caamila, waa shaqeeye. Wuxuu keensanayaa maxay? Faacil. Faacilkuna had iyo goor waa maxay? Wuu godan yahay, waa marfuuc. Inuu godan yahay maxaynu ku garanaynaa? Waawdaas aynu kordhinay. Abuuka, aabbaha baa yidhi. Qaala akhuuka, walaalkaa baa yidhi. Ya qaala xamuuka ama dhuu maalin. Soo ma jeedid? Giddi waxaa lagu waxaynayaa maxay? Wawdaasa iyagana lagu gudi doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah. Waxaa inoo dhiman oo keliya marka waxa la yidhahdo nuunta. Nuuntani waa maxay? Ficilka mudaaric waxaynu nidhi marba xagga dambe wax lagaga daraa, soo ma ahayn? Ayib, xagga dambe marka wax lagaga daro waa marka ama jamac laga dhigayo ama laba laba laga dhigayo ama laga dhigayo maxay? Jamac dumara ama jamac raga ama laba laba laga dhigayo. Mathalan yafcaluuna, yafcalu oo nin keligiisaa samaynaya, waxaan rabnaa inaan ka dhigno jamac. Yafcaluunay markaa noqonaysaa, way samaynayaan, kuwa maqan baa samaynaya. Amabase tafcaluuna, idinkoo fara badan oo laakiin hadda joogaad samaynaysaan. Ama tafcaliina, haween yahay dumarow idinkaa samaynaya. Amabase yafcalaani, iyagoo laba ah bay samaynayaan oo laakiin maqan. Tafcalaani, idinkoo laba ah oo joogaad samaynaysaa. Afcaashaasi waa shan. Waxaa la yidhahdaa afcaalun khamsa. Waxaa la yidhahdaa maxay? Amhilatu lkhamsa, amhiladii shanta ahayd, ya amhiladii tusaalayaashii shanta ahaa. Shantaasi waa shan ficil oo mudaarica. Shantaa ficil ee mudaarica ah waxa inay godan yihiin ina tusinayaa waa nuuntaas, nuuntaa, nuuntaa, cafwan, oo kuwan maxaan ugu daray markaa tafcalina yafcalina, cafwan, nuunta maxaan calaamadeeyey? Waawda maadi qabataan. Yafcaluuna waa faacilkii baan calaamadinaya. Ayib, waxaa lagu garanayaa yafcaluuna inuu godan yahay waa maxay? Nuuntaas lagu daray. Tafcaluuna inay godan tahayna maxaynu ku garanaynaa? Nuunta. Tafcaliina inay godan tahay maxaynu ku garanaynaa? Nuunta. Yafcalaani inay godan yihiin maxaynu ku garanaynaa? Nuunta. Tafcalaani inay godan tahay maxaynu ku garanaynaa? Nuunta. Kuwan oo keliyana kuma koobnee, way tiro badan weliba Qur-aanku aada uga buuxa. Yakhrujuuna waad baxaysaan, takhrujuuna waa baxaysaan, tusaafiruuna waa asal, waa kelimada ugu badan carabiga la isticmaalo. Tusaafiruuna waa safraysaan, taktubuuna waa qoraysaan, taktasiliina waa maydhanaysaa, ya tusalliina waa tukanaysaa gabadh yahay, Tasuumuuna waa soomaysaan ragyaho. Tajlisuuna waa fadhiisanaysaan. Waxaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa afcaalul khamsa ama alamhilatu alkhamsa, tusaalayaal shanta ama afcaasha shanta ah. Kuwaas waxaynu odhanaynaa waa ficil mudaaric, waana marfuuco, waa godan yahay. Calaamatu rafcadiisa haddii laynu weydiin la yidhahdo gudniinkii meeye, maxaynu odhanaynaa? Hubuutu nuun, nuuntaa la sugay ee halkaa taalo weeye, giddi ka wada muuqataa. Taasay carabtu calaamad uga dhigatay inuu maxay godan yahay. Wararkaa ma la fahmay? Haba adkaadee. Ayib, halkaa marka waxaynu ka baxnay, mar kale dul maraya insha Allah halkaa. Haye, fadal. Si fiican isagoo dhan ma ku soo celinaya insha Allah. Waayo, waxaynu niri wuxuu inuu godan yahay waxaa lagu gartaa afar calaamadood midun. Damma oo calaamadda yarada sabigu yaqaanay ya, taasi waxay gashaa isimka mufradka sida qaala Muxammadun, ama jamcu tagsiirka muxuu ahaaye dahaba rijaalun, ama ficilka mudaaric markaan xaggiisa dambe waxa la xiriirsamin sida yakhruju iyo yadhabu iyo wax la midka, ama jamcu mu'anathu saalimka, jamci haweenka muslimaatun oo kale, muxuu ahaayey iyo kuwa lamidka iyo mu'minaatun. Inuu shaygu godan yahay waxaa kaloo lagu gartaa alifta. Goormaa lagu gartaa? Waa marka uu isimku yahay laba labada. Dahaba rajulaani, laba nin baa tegay. Dahabadu waa ficilkii, rajulaanina waa maxay? Waa faacilkii oo godan. Godniinkiisana maxaa ku tusinaya? Alifka. Maxaa yeele waa musanne. Waxaad odhanaysaa rajulaani waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Waxa weye alalif niyaabatan can idama, waa alif iyadoo wakiilka ah maxay? Damadii. Maxaa yeelay liannahu musanna, waa laba labo. Waxa inuu shaygu godan yahay waxaa kaloo lagu gartaa waawda, oo waa goorma? Waa laba gooro bas, waa jamcu mudakaru saalimka iyo asmaa lkhamsaha. Yusalli lmuslimuuna, muslimiintu waa tukanayaan. Yusalli waa ficil mudaaric, almuslimuunana waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Waawda wey. Almuslimuuna ya, waawdaasaa lagu garanaya. Asmaa lkhamsaha iyagana lagu gartaa sida qaala abuuka iyo dahaba xamuuka iyo waxa la midka. Waxaa inoo dhiman oo keliya nuuntu goormay u tahay calaamad muxuu ahay shaygu inuu godan yahay? Waa afcaalu khamsa, waa afcaashaa shanta ah. Yafcaluuna, rag baa samaynaya maqan. Tafcaluuna, rag yahow joogaa waad samaynaysaan, ama haween yahow joogaa waad samaynaysaa. Tafcaliina, gabadh yahay waad samaynaysaa. Yafcalaani, labadiinaasaa samaynaya maqan. Tafcalaani, labadiinaa hadda jooga ee maaragtay ii muuqdaa samaynaya. Rag iyo dumar waxay doonaan ba ha noqdaan. Kuwaana waxaa la yidhaha afcaalu lkhamsa, waana ficil mudaaric xaggiisa dambe waxa la xiriirsaman itasala biaakhiri shay. Inuu godan yahay maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa maxay? Wax la yidhahdo thubuutu annuun, nuuntaas sugan baynu ku garanaynaa. Waxaan leeyahay markaa yakhrujuuna waa ficil mudaaric marfuuc, war calaamatu rafcadii meeday? Waxaaba ugu dambaysa nuun kor dhigan. Waxaan leenahay nuuntaa kor dhiganaad saluugtay lafteeda baa wakiilka gudninkii. Arma la fahmay? Ar adaga magacaa ade gabadhaad sheegay ha ya haye iimaan ma fahamtay? Ayib, waay hama ku celiyaa afcaal khamsaha ma kale? Sawir fiican ma qaad mise waa kaaga sawiraa? Ma sawirku waa okay ya. Sidan oo kale haddaan wax u qoro qofku wuu oran karaa dhag igu siiya. Haddaad dee badisaan oo aad 10 ii dhibtaan mushkilad bay noqonaysaa, laakiin qof iyo laba iyo saddex dhag sawir waan uga qaadi karaa insha Allah, mushkilada ma. Ayib, bahalkii la sheegaya qarxaya haddaanu ahayn Samsungkii la lahaa qarxaya dadku dilaya. Ayib, war ma lay fahmay? Oy soo ku celiyaa mar kale. Ya haye, waan ka lexday miyaa sawiraya? Fadal. Khayr, haye haye, fadal, waa ku maqlaya.
يفعلون ma rag badan oo maqanaya.
Ah.
يفعلون. Waxaad tiri waa rag, soo maaha?
Waxaad tiri eesh?
يفعلون.
Ah.
Waxaad tiri waa rag, soo maaha?
Waa ficil mudaaric oo godan.
Waa rag.
Ha, waa rag, ha, waa rag, ha, sax, waa rag. Yafcaluuna way samaynayaan, waa rag waliba maxay Maqan. Yakhrujuuna way baxayaan, ya'kuluuna way cunayaan, yashrabuuna way cabbayaan. Tafcaluuna waa kuwo joogaad la hadlayso, waad samaynaysaan, saasaad samaynaysaan ya. Tafcaliinana waa haween, yafcalaani tafcalaanina waa labo, muthana laba laba a weeye ya. Yafcalaani tafcalaani. Ma la fahmay intaa talo? Adiga magacaaga ii sheeg. Adi gabadhan sidataa maya. Adiga adi laftaada maya, gabadhan sidataa adiga magacaaga haye, adiga laftaada. Gabdhaha kale harabshin adaan ku sheegayaa, magacaaga ii sheeg. Ayaan, maasha ayaan waa badan yahay. Ayaan waayo ayaan ma fahantay? Ma fahantay? Maasha Allah. Waayo waxaynu nidhi calaamadahan waxaa lagu gartaa inay godan yihiin, soo ma? Gabadha daaytihiin. Calaamadahan waxaa lagu gartaa inuu shaygu maxay godan yahay. Khalaas mi ayaan bas su-aal laguma weydiinayo bas waay ayaan waan ka daynay insha Allah. Waay tafadal ya.
Wax ay sideedan qodob aad hadda sharaxaysay oo ah waxyaalaha lagu garto icraabta, ma waxaad sharaxaysay rafcigiisa iyo
sax Sideedii aynu niri baa isbedbedela baynu waxaynu ka sheekaynaynaa maalintee bay godan yihiin, inay godan yihiin se maxaynu ku garanaynaa? Maalintee bay kor dhigan yihiin, inay kor dhigan yihiin se maxaynu ku garanaynaa? Hadalka haddaan hadda soo gebagabeeyo, afka carabiga wax godan oo intaa ka baxsani ma jiraan. Macnaheedu waa maxay? Wax kasta oo godan waa inaad hadda garan kartaa. Musxafka intaad saa u kala saarto waanaad odhan kartaa kelmaddani way godan tahay, inay godan tahayna calaamadaasaa u daliila. Wax godan hadda waa inaanu kaa khaldamin ya. Wax godaniba hadda waxaynu baranay maxaa muxuu ahay, allahu mustacaan, inuu godan yahay lagu gartaa. Waxa inoo dhiman godniinka, waxa inoogu dhiman keliya maxaa la godaa. Markaa layna odhanaya faacilka iyo naayo faacil, waxaasaa la godaa laynoo tirinaya. Laakiin inuu godan yahay maxaan ku garanayaa? Intan weyade. Sorry, maa victim ya, ha u qaadanin wax yar inta naxwada oo u kala baxaysa afar qaybood: godniin, hoos dhig, kordhig iyo maxay reebniin. Baab dhamaynu hadda ka takhalusnay, inta kalena Ilahay sahlo. Su-aal haye.
Hal mar jamciga tagsiir.
Dadka aniga su-aasha i weydiiya waan ka lexleexanaya hadha markaan su-aal weydiinayo qofka su-aasha hadha ka xishoonaya, aniga su-aalaha i weydiiyo waan ka leexanaya, uma badna inaan su-aal weydiiyaye.
Ama maxaa rabaa in hal mar ku socodsiiso jamciga tagsiirka?
Jamcu tagsiirka.
Si fiican u fahmo.
War jamcu tagsiir yaa garanaya? Yaa jamcu tagsiir haya? Haye, adigu ibna tacajab soomati adi haye, jamcu tagsiir waa maxay? Ya gabdhihii waa way xishoonaya, magacii la sheegay diidaysaa miya? Meesha waa kalaas, waxaynu baranaynaa ya. Haddii kala socon mayno, haddayna oran hebelow heblaayo. Annagu waxaan ba rabaa inaan giddigan magacyadiina barto, iraado qaar hadda korkood ka aqaana, qaarkiin isleedin mala wadaadku idin gargaran maayo. Haye, fadal shukran.
Rafcu wuxuu yahay marka ugu horeysa.
Rafci waa godniin.
Erey kale ku sheeg godniin maxaa waaye?
Godniin waa godniin, wax la goday, wax saa usoo oday gotay anoo kalaa dee ya. Miyaad maqal maamaada Soomaalida, nin gaboobay soo goday ya, wax godan godniinka marka wakaa waa waxaa la goday ya.
Haddaynu eegno sentence, sababta waa maxay markaa?
Sax.
Godniin waxaa tiri waxa weeyaan faacil waxaa tiri maad yara
Godniin iyo ziyaada.
Imika Danish waxay haystaan waxa la yidhahdo rolle, udsalgsled, til, nej, subjekt og sådan noget der. Sababtu waa maxay?
Waxaad doonaysaa inaan galno darsi inoo socdo ah maxaa la godaa, oo ah faacilkaa la godaa, mubtadaha la godaa, khabarkaa la godaa, kaana isimkeeda, inaan waxaa tirino. Waxaas uu soo socdaa ya, laakiin waxaa ka horreeya inaynu baranno maxaa ku garanaysaa inuu godan yahay. Mathalan haddaan ku idhaahdo hadda mubtadaha la godaa, ama oo aan dabeedna ku idhaahdo mathalan almuslimuuna, for example, almuslimuuna yadkhuluuna aljannata, for example ya.
Muslimiintu jannaday gelayaan insha Allah. Soo sidaas sax maaha? Dood baa ka taagan inaan jannada gelayna insha Allah? Dood kama taagan insha Allah, muslimku jannadu gelaya. Ayib, almuslimuuna waa mubtade. Waxaan ku idhi waxaa la godo mubtadaha ka mida, ficilka mudaaric baa ka mid aan ku idhi matala waa ku tiriyey adaa, laakiin baran maxaa lagu garanaya inuu godan yahay. Marka markaan ku idhahdo kan waa muslimiin, waa mubtada oo waa godan yahay, maxaad i odhanaysaa? Dee ma godnaad i odhanaysaa dee. Marka hore marka waa inaad soo barataa inuu kana jamcu mudakaru saalim yahay oo gudniinkiisu wowgaa yahay. Ya yadkhuluuna waa ficil mudaaric, waxaan ku odhanayaa waa marfuuc, isna waa godan yahay. Maxaad markaa i odhanaysaa? Dee ma godna. Marka waa inaad soo barataa inuu afcaalu khamsihi yahay oo gudniinkiisu uu yahay maxay? Nuuntaas. Ya haddii kale wixii hadha waa ku dawaqaysaa. Calaamadahan markaa waa muhim. Ya baabkan la yidhaha baaba macrifatu calaamaat alciraab waa in sidii qur-aanka loo qaybo oo caawiya habeen dambe aan laga seexan, haddii kale waxba badan ma faa'iideysa. Macnuhu waa saas. Ya ha yaraysanin kelmadda tani maxay xarakaysan tahay, waa muhim. Markii hore waxaa layna baray xarako yaro simbal ah, waa godan yahay, waa hoos dhigan yahay, waa kordhig. Hadda laakiin way nagu ballaaratay. Godniinka hadda imisuu noqday? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 shay oo godan, oo laakiin xarakadii ay ka muuqato afar ka mida bes. Sagaalka kalena maxaa lagu garanaya inay godan yihin? Waxyaalo kale. Ya qaar nuun baa lagu gartay, oo qaar alif baa lagu gartay, oo qaar wow baa lagu gartay. Soo ma jeedaan? Arrinkaas marka waa muhim insha Allahu taala la qaybo biidn illah. Wax su-aala? Darsigeena daaqad bay nooga dhiman. Hay fadlan.
Su-aal ma, laakiin gabadha sheegaysay waxaa waxa wareerkeena waa rafca iyo dama. Soomaali marka lagu fasiro waa isku magac.
Waa godniin.
Godniin labadaas magac ayaa
Maya, labada tani wakiil unbay kaliyiin, waa isku mid labadana. Rafca iyo dama waxay isticmaasho midna waa asal, midna way ka farcamaysaa. Mushkilada iyadu ma sii laha. Haddaad tidhaahdo shaygan waa rafc oo rafcadiisu waa damada tan, wax mushkilada male insha Allah. Ee waxaa la rabaa in la qaybo keli ah damo. Maxaa waxaan la godayo waa imise horta? Waxaa la godaa waa ism mufrada, waa jamcu taksiir, waa ficil mudaaric, waa muthane, waa jamcu mudakar saalim, waa asmaa alkhamsa, waa afcaal khamsa. Calaamada lagu garanayo gudniinkoodu waa maxay? Afartan waxaa lagu gartaa gudniinkoodu wuu ka muuqanaya calaamadii. Markuu laba laba yahay muthanaha alif baa lagu gartaa. Marka uu jamcu mudakar saalim iyo asmaa alkhamsa yahay wow baa lagu gartaa. Marka uu afcaal khamsa yahay nuun baa lagu gartaa. Waa inaad celcelisadii intaad warqad yar ku qorato. Markuu afcaal khamsa yahay nuun baa lagu gartaa. Markuu jamcu mudakar saalim iyo asmaa alkhamsa yahay wow baa lagu gartaa. Oo markuu muthana yahay alif baa lagu gartaa. Ism mufrad, jamcu taksiir, ficil mudaaric kuwa markuu yahayna damadaa ka muuqata. Intaas 2 second wey haddaad ku celceliso qaybaysahay jamaal.
Damada marka waxay noqonaysaa asal.
Rafcada asal, damaduna farac insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum. Haye ila shacab alxamd haddaa soo barartay. Haye fadal.
Tafcalna soo lamid maaha الأفعال خمسة؟
Maya, tafcalna way ka duwan tahay.
Maxay tahay?
Waan baran doonaa insha Allah, laakiin hadda aynu tan qaybno. Tafcaliina ya waad samaynaysaa oo ficil mudaaric hadday gacanta kula jirtaa. Tafcalna waxa weye samaysee oo samaysee, ya waa la amraya. Ya war darsigu ma adag yahay mise fudud yahay? Naxwada darsiga ugu adag waa kan. Ya kan haddaad jiidho waxa kale muxuu noqonayaa? Wax fudud. Ya haddaad naxwada af carabiga aad maqasheen waa adag yahay, adeegiisu waa intan. Ya intaas haddaad hadda jiidho, maasha Allah, waxa weeye waa inta kalena waa sahlaanaysa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Halkaasaan ku joogaynaa insha Allah.
يا لا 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 يا لا يا لا لا لا.